Uu leeyahay guddiga xuquuqul insaanka sidaa weeye.
Ku doodi mayno, ku doodi mayno anigii adiga. Sharci la wareejiye kan uguma horreeya, shuruuc badanaa la wareejiyaa. Sheekh Aadanow, waxaad ogaataa Aadan Maxamed Nuur hala sumeeya haddii lagaa ansixiyey inaad ansixinayso oo 10-ka qof oo kaaga soo horreeya ay tahay, adiga ayaa u baahan badbaado xaqiiqatan, nin weyn ayaa tahay.
Ajendaha ka hadal, Daahirow, adiga badbaado kaama rabay, ajendaha ka hadal.
Xildhibaano ku sigtay inay u gacan qaadaan Aadan Madoobe, buuq hareeyey kulankii baarlamaanka maanta, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka naxsan mooshinka culus iyo wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne xildhibaano ku sigtay inay u gacan qaadaan Aadan Madoobe xilli mar kale buuq iyo hadalhayn weyn uu hareeyey kulankii baarlamaanka maanta ay ku lahaayeen xaruntooda Muqdisho. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa mar kale maanta buuq iyo fowdo ka sameeyey xarunta baarlamaanka dalka, kadib markii Aadan Madoobe uu isku dayey in uu xildhibaanada qaarkood ee mucaaradka ee hadallada kulul uu mikrofoonka ka xirto. Taasina waxay dhalisay sawaxan iyo buuq weyn oo hareeyey kulankii baarlamaanka, una muuqday inuu ahaa mid si toosa dooda xildhibaanada ay ugu salaysnayd hanaanka dowladnimada iyo sida la rabo in laisu dhegeysto, iyadoo xildhibaanada qaarkoodna ay u sheegeen Aadan Madoobe in isaga qudhiisa uu badbaado u baahan yahay maadaama uu ku jiro gacan adag ayna qasab tahay in la soo samata bixiyo. Xogta ayaa sidoo kale muujinaysa in ka hor kulanka uu bilowday buuq iyo sawaxan culus oo xildhibaanada qaarkood ay hadda u muuqdaan inuu yahay kuwo si weyn uga caraysan tallaabada uu qaadayo guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana dooda xildhibaanada oo aad u adkayd ay inta badan ku celcelinayeen hadallo kulul oo ah in guddoomiye Aadan Madoobe uusan ahayn shakhsi u qalma sii hogaaminta baarlamaanka iyo in la guddoomo mooshinkii ka dhanka ahaa guddoonka ee ka socday golaha xildhibaanada.
Ayaa maxdarkan.
Maxaa kala qabsaday xildhibaan Jeesow, Aamin Ela iyo guddoomiye Aadan Madoobe oo mikrofoonka isku beddelay islamarkaana si kulul isku canaantay, iyagoo qaarkoodna hadallo kulul ay u jeediyeen guddoonka Golaha Shacabka. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa u sheegay Aadan Madoobe inuu yahay waxba ansixiye, xitaa haddii naftiisa sumay la dhaho uu soo ansixiyo baarlamaanka keenayo si loo sii ansixiyo. Wuxuuna sheegay in badbaado u baahan yahay, balse Aadan Madoobe oo ka xanaaqay hadalka xildhibaanka ayaa u sheegay anigu badbaado kaagama baahni ee adiga ah ajandaha gudagal, taasoo ahayd dooda weyn ee abuurtay kulankii baarlamaanka. Xildhibaan Aamin Eelay ayaa dhankeeda iyaduna soo kacday si ay u difaacdo guddoonka. Waxaana intaasi kadib Aadan Madoobe oo mikrofoonka qabsaday uu sheegay xildhibaanada in ajandaha aysan ka bixin oo ay si toosa u gudagalaan muhiimadda iyo ajandaha meesha yaalla. Waxaana inta badan xildhibaanada oo ku dhignaa guddoomiye Aadan Madoobe uu ka dalbaday inay joojiyaan eedda iyo malaayacniga. Xildhibaan Axmed oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa isla dhankiisa yidhi dadka danta yar biyaha ayaa lagu leexiyey, guryo dhaadheer ayaa laga agdhisay, waa la dayacay, oo uu ula jeedo in guddoon gobolka Banaadir uu ku ceeboobay kuna fashilmay badbaadinta dadka Soomaaliyeed. Jeesow ayaa ahaa xildhibaankii ugu hadalka adkaa ee maanta weerar afka ku qaaday guddoonka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Rowdo Cali oo ka tirsan golaha ayaa iyaduna tiri ma ogolaan karno in guddiga qaxootiga Jubbaland mid kale ee lagu dul dhiso, taasoo ay ula jeeday in Jubbaland nafsikeeda burburin gaara lagu hayo. Xildhibaan Mukhtaar ayaa keenay mooshin looga hadlayo barakacayaasha ee ka hor akhriyay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, kaasoo ah dhibaatada ugu xooggan ee maanta ay wajahayaan mudane ee dadka shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaanada Golaha Shacabkana ay si weyn uga doodayeen sida loo samata bixin karo ama loo badbaadin karo dadka Soomaaliyeed ee iyagu sida weyn dhibaatada ugu haya ee maamulka gobolka Banaadir iyo ganacsato iyagu si gaara mar walbaahi ee dadka u dhibaateynaya, sida hadalka ay u dhigeen. Sidoo kale marka la eego kulankii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday sawaxan iyo buuq weyn, xilli xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ay ku sigteen u gacan qaadidda guddoomiye Aadan Madoobe iyo ku-xigeenkiisa oo kulanka shir guddoominayay, taasoo hadda u muuqato in ay mar kale soo dhex galeen ciidamada sekuuridka ee guddoonka.
Ajandaha kulanka golaha shacabka ayaa waxa uu ahaa akhrinta labaad ee hindis-sharciyeedka barakacayaasha, waxaana xildhibaanada ay qodobo hindis-sharciyeedkan su'aalo ka weydiiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Saadaad Maxamed Nuur oo xildhibaanada uga jawaabayay su'aalaha ay weydiinayeen. Guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka Sheekh Aadan Madoobe oo kulanka soo xiray ayaa faray guddiga xuquuqul insaanka ee golaha shacabka inuu hindis-sharciyeed ku soo daro doodda iyo aragtida xildhibaanada, islamarkaana uu akhrintii saddexaad golaha dib ugu soo celiyo si loo ansixiyo. Kulankii maanta oo si habsami leh ku bilowday ayaa ku soo dhammaaday si buuq iyo sawaxan leh, waxaana doodda xildhibaanadu maanta ay ahayd mid aad u xooggan marka loo eego sida mudanayaasha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ay uga soo horjeedeen doodaha culus ee la xiriira guddoonka iyo in ay fowdo iyo sidoo kale qallaas sameeyeen xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo iyagu xaaladdu u muuqatay inay ahayd mid ay ugu kuurgalayeen in guddoonka golaha lagu cadaadiyo in baarlamaanka wax walba uusan u keenin, balse marka hore qasab ay tahay in laga hortago wax walba oo dhibaato ku ah sharciga dalka iyo dastuurka ee u degsan ee dowladnimada Soomaaliya. Aadan Madoobe iyo xildhibaanada ayaana dood iyo qaylo dheer kadib ku kala tegey ama ku kala faatixaysay in la soo xiro ajandaha, maadaama dooddu ay sii kululaatay islamarkaana ay u muuqatay mid saameyn ee kulul ku yeelatay xukuumaddiisa, waxaana hadda sii xoogaysanaya eedeymaha culus ee loo jeedinayo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ee ah inuu ka gaabsaday xadaynta iyo ka hortegidda mooshinada culus ee ka dhanka ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Tallaabadan ayaana abuurtay xaalad kale oo halis ah, waxayna u muuqataa in mar kale saameyn culus ay ku yeelan doonto geedi socodka dowladnimada Soomaaliya. Xildhibaanadii mooshinka soo diyaariyey ayaa iyagu ku adkeysanayay in qasab ay tahay in marka hore mooshinka la qabto si marka dambe loo gudagalo akhrintiisa. Waxaase dood iyo hadalhayn dheer kadib ay ku soo dhammaatay in xildhibaanadii mucaaradka ahaa la abjigo ama la handado si ugu yaraan meesha looga saaro xaaladda ee u muuqata in dhibaato culus ay ka dhalan doonto. Marka loo fiiriyo guddoomiyaha golaha shacabka ayaa isagu xakameyn la xildhibaanada mucaaradka oo mooshin culus wada, halka xukuumaddu ay la yaaban tahay kororka xildhibaanada mucaaradka ah iyo tirada mooshin ee laga keenay xukuumadda, taasoo dhexal siin karta in dalku uu galo xaalad jahwareer siyaasadeed ah. Wararkii ugu dambeeyey xiisada doorashada ayaa meel xun gaartay, iyadoo mudanayaasha golaha shacabkana ay dalbadeen in laga doodo dastuurka doorashada iyo sidoo kale ee dhismaha guddiga doorashooyinka oo sifa aan sharci ahayn lagu dhisayo, sida xildhibaano badan oo mucaarada ay qabaan. Xaaladda siyaasadda Soomaaliya ayaa cakiran, lama oga sida xaalku noqon doono, balse madaxtooyada ayaa isku dayeysa kala diridda xildhibaanada mucaaradka ah si ugu yaraan uu hoos ugu dhaco saameynta mooshin ee ka dhanka ah madaxtooyada iyo si guudba guddoonka baarlamaanka. Saaxiibayaal, waanaga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.